Haa Cabdiyo, soo dhawow hooyo. Dabcan maanta waxaan ku aragnay sawiradaada baraha bulshada, adigoo qorigaagii wata oo ciidankii dhex jooga. Sababta qoriga kuu dhiibtay ma noo sharaxi kartaa?
Waa idiin sharaxi karaa, haa.
Haye.
Anagoo horta annagoo iska joogno dalkan isagaa nabada ah, waxaa noo yimida nimankan khawaarijta oo nabaddiidyada ah. 15 sanayna haasteen. Wiil kastay naga dileen. Xoolihii naga dhameeyeen. Maalinkii labaad ceeshii naga gubay marka ugu dambaysa. Dadkii baabuur ku aruurshaasay gubeen. Maalinkaasaan ficil u qaaday. Anagu asaan macawisley ku darmay. Dagaalaan qaadnay. Ceelayaan ka galnay. Laba wiilay nooga dileen, ayagana waa ku jibinay. Meel ka xagaydo Ceel Quruux la yiraan haddana ku galnay. Waan dudinay. Haddana meel kaloo geed la yiraaho Guleed Dhoore haddana nagu ku weerarnay. Ayagoo nagu soo weerareen. Waa laaynay. Gacmahooda waa sawirka waa ka aragteen oo malayn. Saasaan u laaynay, aan u dudinay, weliyaan daba taagannahay. Aniguna haddaan ka suka ana dhiman intuu dalka ka dhammaado sabtaasaan qodobkii ku wada rabaa.
Haye, waa tahay. Waa tahay, macnaha hadda markii kugu horreysay oo qoriga qaadata maahane, dagaalka markuu bilowday ayaa kusoo biirtay miya?
Haa, dagaalku maalinkuu bilowday oo dadkii baabuurta lagu gubay sidaan u baxay aan u daba taagana.
Deegaanada bari oo reerka aad ka soo jeedo uu degan yahay, deegaanada tegin ma jiraa?
Deegaana tegin anugu yaa?
Haa.
Oona dagaal ka geli maya.
Haye, ka waran marka?
Telefishinaana inta soo dhigin maahana, intana meelana dagaal ka gelin uma jirto. Inta waxaa ii xigtay Aadan Yabaalaan kasoo noqonay, Ceeldheere iyo Abgaal mugaan Aadan Yabaal la marsiinaa kasoo noqonay. Intaas waa jooga.
Haye. Hadda marka saakay marka maxaa dib idiin soo kiciyey oo mar kale qoriga kuusoo dhiibay?
Inta waxaan ku Waxaa noo soo dhiibay meesha oo beesha Murugsadow haastaa. Annagu dalkayna waa ka xoraysanay. Madaxweynaha noo yimiday. Wuxuu yidhi inta dhiman Xawaadlow adiku wax ka xureeya. Beesha Murugsado in lala tago oo Walxa la tago oo Dac la tago oo Ceelbuur la tago aa go-aankaynu haysaaka.
Haye, marka howlgalkaasaad aadaysaan?
Aa.
Waa tahay. Adiga keliya miyaa ku jira mase wiilashaadna dagaalka ayay ku jiraan?
Dagaalkay ku jiraan. Emelkaygoo dhan wax allaala waxay ifada nahaya, wixii qoray loo dhamo waa aadi rabaa.
Haye, meeqa wiil ayaa kuu joogto dagaalka ku jirta hadda oo kula socota?
Oo anigu dhalaa mase oo Sila
Waxaad adigu dhashay iyo waxay sii dhaleen iyo kuwa kula dhashayba.
Waxay la dhashay oo ku jiraahu waa gaamjow 10ay gaaraan. 30na qaraabadayno iyo 40 waaba ka badan taha.
Haye, kuwa aad adigu dhashay?
Aniga kuwan anagu dhalay shan waa.
Haye, oo dagaalka ku jirta?
Haa.
Haye.
Saas waay annaga arrintayna.
Waa tahay marka.
Qabiiladaynuna dhowr kun waaba iyo dhowr kun oo kala hirin oo sidii oo meesha u safneed ay ka dhabta.
Waa tahay. Intaad dagaalka ku jirtay wax si gaara adiga kaaga soo gaaray ma jiraan oo khawaarijtu ay kuu geysatay?
Annaga?
Haa.
Nafsadayda aniga wax sooma gaarin, laakiin maalkaynii iyo eheladayniyay dhammeyn. Aniga se nafsadayda waa ka cayndhaa. Aa, ragay qarax ku indhatireen. Ragay ay cuuriyaan ka dhigeen, ragaa dhaawacayta eh, ragaa ku dhintay. Dhibaato waana soo gaarsiiya, laakiin anaga nafsadaydu waxay ma soo gaarsin.
Haye, marka maxaad aaminsan tahay dagaalka aad ku jirto marka inuu yahay?
Aa. Dagaalka?
Haa, maxaad ka aaminsan tahay dagaalkan inuu yahay?
Dagaalka khawaarijta ku lagu janno tagaa uu leeyahay anaga.
Haye.
Aa.
Marka waxaad aaminsan tahay inaad diinta ku dagaalamayso?
Diinta Nabi Maxamed aan ku dagaalamo.
Haye. Waxaa jira dabcan dad badan oo dhalinyaro ah iyo qaarkood hooyooyin ah oo guryahooda iska fadhiya oo laga yaabo inay khawaarijtu weli ka baqayaan. Dadkaas maxaad ugu baaqi lahayd?
Dadkaas oo waaba dad danu ka reebta ee annagaa u kaalintay ay ka maqan yihiin u qaadayna.
Haye.
Wixii raacsanna waa ka daba diri doonaa insha Allahu, mugaan ayaga kasoo noqon.
Haye, kuwa qaadi kara marka maxaad leedahay? Kuwa qaadi kara ayagu maxaad leedahay?
Kuwa qaadi karaa waxaan leeyahay xoolahooda waxay uga dambeeyaan hub ha kala baxaano. Hana la soo raacaa.
Waa tahay. Dabcan dagaalka markaa bilowdeen sanadkii hore, deegaano badan oo aad idinku lahaydeen waa ka xureyseen. Maxaad guushaas aad gaarteen ku tilmaami kartaa?
Guushaasan gaarnaa?
Haa, maxaad faa'iida oo ka hesheen?
Waxaan ka faa'iida on ka helnay meelow abaaray ahayd, sanadii abaarahaan joognay. Meel allaala meeshaan ka kicinay ciraa noo yimiday. Xoolihiyaa noo noolaaday. Waxay dhaceen maa wixii kaleetaaba loo fiicnaadaan ku noolaan. Meel allaala meeshii laga kacshay irsaaqadaas.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Ilaaha ku barakeeyo, ilaahna kugu ammaansado dagaalka ku jirtina, Allah kugu guuleeyo.
Aamiin.
Haye hooy macana.